Kulantii haboon idil ahaantii badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya safiirka Soomaaliya ee Kenya oo xilkiisa ku weynaya inuu hakin waayay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee dalkaasi, warqadiisa uu miiska saaran, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya cidda uu ku bedelayo. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee macluumaadkaasi ku geedaaman. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga hor istaagay tegidda gobolka Gedo, Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, Kenya oo ku garabsiinaysa. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Madoobe oo ka wada gobolkaasi Gedo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, xubnihii ugu badnaa argagixisada oo lagu dilay, saraakiil caan ah oo ku jira xilli dagaalka uu weji kala yeeshay. Waxaanu eegi doonaa tirada Shabaabka lagu dilay, liiska magacyada saraakiishaasi waanu idinla wadaagi doono. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si aanba qaadno. Safiirka Soomaaliya ee wadankaasi Kenya, Ambasador Jibriil Cabdulle, ayaa la tilmaamaya in xilka xayuubin lagu sameynayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin aan kala joogsi lahayn, abaabul iyo shirar aan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Jibriil Maxamed Cabdulle ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inuu haki waayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee mucaaradka ay kasoo abaabulayaan gudaha Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale guud ahaanba uu ka gaabiyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ee ka dhanka guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay hoosta ka xariiqeen in la bedelo guud ahaanba Jibriil Cabdulle oo ay wadaag yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaal eedo xoogan oo sidoo kale dul hooganaya safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay xoogeysanaysa maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana markan ay maangal tahay guud ahaanba inuu xilkiisa ku waayo safiirka Soomaaliya ee wadankaasi Kenya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka fikiraya cidda markaasi laga dhigayo safiirka xiga ee markaasi matalaya dowladda federaalka Soomaaliya kuna matalaya wadankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamaya in Tarsan mar kale lagu celinayo. Kuwa kale ayaa qaba in xubintaasi lagu qancinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dibadjoog ka ah shirka xubnaha mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markaasi uu gacan saara leeyahay xukuumadda talada joogta. Isaga ayaana la tilmaamayaa inuu ugu madax fiiqan yahay xubnaha la magacaabayo, walow Tarsanna uu jiro, islamarkaana uu yahay mas-uul kale oo dowladdu ay danaynaysa in xilkaasi ay u magacaawdo. Jibriil ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey guud ahaanba inuu lunsaday dhaqaale xoog leh oo markaasi wadamada Bariga Afrika iyo daladaha ay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale lagu eedeeyey in falal jaajuusnimo lagu helay tallaabadaasi oo si weyn aan loo cadayn, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan Villa Soomaaliya arrintaasi looga hadalayo. Waxayse u muuqanaysaa in Jibriil Cabdulle guud ahaanba uu xilkiisa wayni karo toddobaadyada soo aadan, sida ila dhaxalgal oo ka tirsan Villa Soomaaliya ay ku nuxnuuxsanaya. Jibriil ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu ku biiri karo xubnaha mucaaradka ee abaabulka xoogan ka wada magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda ka dhanahi maalmihii ugu dambeeyey bawaday. Waxaase u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinaca kale ay ka wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Jibriil oo horeba uga tirsanaa xubnaha musharaxiinta islamarkaana mucaaradka ku ahaa dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena hore ula tartamay madaxweynaha iminka talada jooga kalkiisi hore, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan dowladdu ay wajihi karto. Cadaadiska xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso safiirka Soomaaliya ee wadankaasi Kenya ayaa la tilmaamayaa inuu yimid ka gadaal cadaadis xoogan oo iyaduna dowladda federaalka uga yimid guud ahaanba wadamada Bariga Afrika, islamarkaana waxaa lagu cadaadinaya dowladdu inay bedesho safiirkan. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba uu gudan waayey shaqooyinka safiirnimo ee dowladda wadankaasi uu joogay Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan, islamarkaana maangal ay noqon karto in meesha laga saaro. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ayaanu markaan isla soo gaarnay. Aanu egno dhanka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in lagu hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen gobolka Gedo, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka waday. Saraakiishan oo ah saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa la tilmaamaya in laga hor istaagay inay tagaan gudaha magaalada Doolow. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ka dambeysay ka gadaal amar uu bixiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo ku sugan gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay culus yihiin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka gadaal muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay dowladdu waday tallaabooyin ka dhana Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana ay ka waday gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay ka dhigto madaxweynaha xiga ee maamulka Jubbaland, islamarkaana laga dhisayo magaalada Garbaharey, Ilyas Gaboose, kaasi oo xabsi guri uga jira magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus, islamarkaana dowladdu waxa ay qaadaysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi nabadoonadu ay uga marayso sidii ay xabsiga uga sii daan lahaayeen Elyaas Gaboose. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay ka wajahayso culays xoogan dhanka iyo Jubbaland, waxaase taageero xoogan uu ka helayaa Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dowladda wadankaasi Kenya oo si weyn u taageerayso. Waxaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadu inay xoogeysteen, islamarkaana ay maangal yihiin inay kusii fidaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu ciidamo kale uu keeno gudaha magaalada Garbahare iyo xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu yegleelayo maamulka cusub ee markaasi majaraha uu qabanayo ninka xabsi guriga ku ah gudaha Kismaayo, Elyaas Gaboose, kaasi oo ay Villa Soomaaliya si weyn u doonayso inay xilkaasi u dhiibto. Waxaana la tilmaamaya inay tahay halis xoogan oo markaasi dhinacyadan ay wajahayaan. Jubbaland ayaa la tilmaamaya qorshaha ay ku hakisay diyaaradda siday saraakiishan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay tallaabo ay ku hor istaagayso dhaqdhaqaaqyada faragelin ee dowladdu ay ka wado gobolka Gedo, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo dhaqaala iyo sidoo kale saanad ciidanba ka helaya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Kenya. Waxaase u muuqanaysa tallaabo xoogan oo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan lagu hakiya dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka waday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqonaya markii labaad, waxaana horey looga celiyey inuu ka dego magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi uu laga hor istaagay inuu ka dego magaalada Doolow, halkaasi uu isaga ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo awood buuxda ku leeyahay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaq weliba oo ka dhanihina uu hakinayo. Waxaase u muuqanaysa dowladdu inay u taagweysay Axmed Maxamed Islaan, waana markii labaad ay ku jabayso dagaal xoogan oo ay la galayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo ay u taagweysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday saaxada siyaasadda Soomaaliya. Qorshahan ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe si weyn uga shaqaynayay, waxaana la tilmaamaya inuu doonayo in ciidamo Kenyaana oo tiro badan inuu keysado gudaha deegaanada Jubbooyinka, si markaasi xilka ay uga sii ilaaliyaan. Lama sooga tallaabooyinka uu qaadayo iyo halka ay saldhiga doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaa ee markana aanu eegno dhanka iyo dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Xubno saraakiil ayaa la tilmaamaya in dagaalkaasi lagu dilay. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka wadeen ciidamada dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan ayaa waxa ay soo warinayaan in lagu dilay saraakiil muhiim ah oo Al-Shabaabka ka tirsan deegaan lagu magacaabo Aboorey, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaaba Abu Xaniifa, waxaana la tilmaamayaa in lagu dilay gudaha magaalada Aboorey kadib markii Shabaabku ay dullaan cad kusoo qaadeen deegaanka Aboorey. Dagaal foolka foola ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana la tilmaamayaa in sarkaalkaasi halkaasi lagu qaarijiyay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaana la tilmaamaya inay gaareen deegaano hor leh oo hoos yimaada deegaanka Aboorey, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka Ciidamada deegaanka uu kusii fidaya qaybo ka mida gobolka Hiiraan, waxaana u suurta gashay inay gaaraan deegaano horleh oo halkaasi ka tirsan. Saraakiil sarsare oo Al-Shabaabka ka tirsan ayaa la tilmaamaya in lagu dilay halkaasi, halka qaarkoodna la baacsaday. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee ay nabadiid ku wadaan, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba lagu dilay halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaana la tilmaamaya inay kusii fidayaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaano ka tirsanaada Yabaal, halkaasi oo ciidamada Macawisleyda iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo isbiirsanaya ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, waxaana maangala in la gaaro deegaano horleh oo halkaasi ka tirsan. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeen doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.